Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiin baydi salaamaya, halkiina kasii wadaya casharadii nafsiga ama dhimirka ku saabsanaa. Caawa waxaan sii gelaynaa qeybtii 14aad xanuunkan nafsiga. Waxaa isaga la yidhaahdaa aan caawa gelayno pyromania. Pyromania maxaa tahay? Marka hore haddaan sharxaad yar kooban kasii, waxa weeyaan qofka oo is hayn kari waaya inuu wax gubo. Qofkan waxa maaragtay casharkii horeen kasoo sheekeyneynay, isaga maaragtay wuxuu ahaa mid qofku doonayay maaragtay mar walba inuu wax hado, xataa isagaan dan ka lahayn waxaas. Kleptomania baan isaga kusoo qaadanay. Tan aan iminka galayna, pyromania, waxa weeyaan iyaduna waxay kamid tahay uun maxaday impulse disorderka ku dhaca qofka, inuu maaragtay waxaan ka fikiro kabacdina ku dhaqaaqo markiiba. Marka tanna waxa weeyaan qofka ay hayso pyromania waxa maaragtay uu jecel yahay inuu dab qabadsiiyo meel kasta, isagoo arrintaas farxad iyo maaragtay wuxuu ka xiseeya ay u noqonayso. Haddaba si qofka loo yidhaahdo waxa haya pyromania, maxaa loo baahan yahay in maaragtay ay ku jirto ay arrinta soo gasho? Lix wax baa la sheegaa in badanaa ay tahay in waxaas markaa DSM-5-ka ku qoran, bugaagta la dhahdo ee maaragtay lagu kala saaro xanuunada nafsiga dhimirka. Marka maxay yihiin? Kow, si loo yidhaahdo qofkan pyromania haysa, waa inuu qofkani uu si ulakaca u gubaa wax, taasoo weliba ka badan mar keliya. Kow. Laba, waa inuu maaragtay waxan ay u haysaa maaragtay nafsad ah inuu mar walba wax gubo oo xaggaas isaga kusii kicinaysa. Saddex waxa weeyaan inuu qofkani ka helo ama uu soo jiidato dabba. Hadduuba dab arkaba markaasaba, haddii maaragtay uu arkay meel gubanaysa, markaas u daawasho tegayaaba. Badanaa waxa la sheegay xataa qofkaasoo kale inuu daawado badanaa muuqaalada. Waayahan dambe dee waxaan bateen maaragtay meel walba lasoo dhigo muuqaalo ku saabsan inuu waxaan daawado jecel yahay, dabka ololka inuu ka helo dabka ololkiisa. Afar waxay noqonaysaa inuu qofkaasi ka helo farxad iyo inuu ku raystaba markuu wax gubo ama wax gubanaya arko, kaasoo ama ha ka qayb qaata ama yuu ka qayb qaadanay waxaa meesha ka dhacay dabka, isagu ha gubo, isagu ha bilaabo, ha ka qayb qaato, kama dambays mar walba inuu isagu qofkaasi waxaana ay maaragtay ku raystaba. Ta shanaad waxay noqonaysaa inaan dabkaas qofkaasi uu maarata laleeyahay waxa ahayn kara pyromania inaanay sabab u ahayn sababo kale, sida tusaale inuu qofkaasi aanu arrimo aargoosi ah u samayn, inaanu u samayn inuu cid dilo oo maarata criminal maaragtay aanay ka ahayn, inaanu u samayn arrimo siyaasadeed, kicin dad ama bulsho, arrimo kale. Aan soo koobo, inaanay sabab kale ku jirin baan intaan kusoo koobi karnaa, way badan karaan sababaha kale. Ta u dambaysana waxay noqonaysaa inaanay sababin xanuuno kale oo dhimirka ah oo aanay qofka ahayn, noocay doona ahaadaan, qaar sahlan iyo qaar maaragtay daranba aanay hayn. Intaas wax haddii maaragtay soo koobo ay noqonaysaa in qofka haddii intaas ay isugu timaado sababood in markaa qofkaasi hayo pyromania hayso, oo ah qofka maaragtay inuu dab ku dhajiyo meel walba jecel. Maxaa hayday risk factorieska maxaa kamida? Waxaa kamid a inay u badan yihiin raggu, raggay ku badan tahay, gaar ahaanna waxaa la dhahaa mind retarded dadka kuwa ah, gaar ahaan waxa weeyaan kuwa maaragtay waxay noqonaysaa markooda hore yaraantii haddii qofkan xanuunkan diagnose lagu sameeyey ah, waxaa loo yaqaano, waxaan af Soomaaliya ku noqonaysaa inuu maskaxda maaragtay waxoogaa qof yar dhiman bay dadku dhahaan mogtahay, qof yaroo maaragtay iska dhidhiman oo wax doona iska sameeyo oo de magacyo badan ba dadku u yaqaanaan waxyaabaha noocan mogti. Marka Taasi waa taas, inaan maaragtay in qofkaas rag ninuu yahay, balse laakiin ay sidoo kale maskaxdiisu ay dhimantahay amase dadka kale garaadkiisu ahayn dadka kale. Haddii historygiisa la eego dee la helayo in maaragtay lagu sheego waxaasoo kale in qofkan qof yar maaragtay barakeysan yahay. Waxaan maxaa heday, waxa kaloo ay noqonaysaa inaanay taariikhdiisa ama laga helaynin inuu qofkaasi qof daran yahay xayawaanka ama maaragtay xun intaa laayo moogtay meesha ku arka. Taas waa taas. Maxaa ka mid a haddaba symptomska iyo calaamadaha? Waxaa ka mid a inuu qofkaasi daawado badanaa dab kacay jaarkiis ha ahaato ama meel kaleba ha ahaato, inuu isagu maaragtay uu sameeyo. Waxaa jirta iminka waddankan oo kale, Ruushka ama de wadamada kaleba horumaray, meel kasta waxaa ku taala, markaad halkan oo kale ka baxda imika jaranjarada kasii degeyso, waxaad jirta meel qofku taaban karo oo haddii dee ay dhacdo maaragtay dab oo kale uu jiri sameynayo, ama halkan jaranjarada maaragtay meel kasta way ku oli kartaa, dabaqan meel kasta, xagga hoose, meelo badan oo kamida maaragtay dabaq kasta way ku taallaa ama guri kasta way ku taallaaba si loo taabto. Marka waxa weeyaan fire alarm weeye inuu qofkaasi mar walba iska taabto meelahaas oo kale badan, ama ay jirta history ah inuu taabtay, si ay usoo yimaadaan kuwa maaragtay debdemisku. Waxaa jiraysa qofkaasi in aanu maaragtay ka qoomamaynin waxa uu sameeyey, kama qoomameynayo. Waxaa jirta inuu maaragtay se tusi karo marka la xidho ama maaragtay dee boolisku kale qof weydiiyaan la ogaado inuu isagu ka dambeeyey, inuu iyaga tuso maaragtay inuu ka xun yahay, balse aanu maaragtay caadi ahaan ka qoomamay. Sidoo kale waxaa iman karta iyadana qofku xilliga waxaanu ku jiro inuu dareen ahaan kaco. Marka waa sexual aroused baa weeyaan by the fire. Marka maxay u kacaysaa? Waxa weeyaan casharkaa shalan shaxay maaragtay adrenaline qofku waxyaaba bada jira maaragtay dadka raadiyaan oo jidhkooda maaragtay waxyaabada ka bedelaya, iyada markaas sababta hormoonkaas in qofka dareenkiisu kici karo. Haddii aan u imaado differential diagnosis, waxa weeyaan in maaragtay laga saaro si maaragtay waxa weeyaan laga saaro si loo yidhaahdo qofkan waxa haysa maaragtay pyromania. Ko inaanay jirin sababo kale oo waa ninka xagga horan kusoo sheegnay. Marka ko inaanay sabab maaragtay dee waxa hadduu inuu isagu wax ka helayo ama maaragtay lagu siinayo, inaanay argoosi ahayn oo revenge jirin, inaanay dembi maaragtay kale aanu rabin dee inuu qofkan cidlaayo, inaanay jirin arrimo siyaasadeed oo arrintaas maaragtay ku loo sababeyn karo qofka inuu sameeyey cidi kale kasi dambeyso, inaanay ahayn arrimo argagixisan, terrorist inaanay ahayn oo aanu arrimaha u sameynaynin, inaanay ahayn mudaharaad, iyo inaanay ahayn in waxaanay ka dhalatay qofka yaroo ku ciyaaraya maaragtay carruurto kale haddii ka dhalato kale isagoo ku ciyaaraya kabriid ama bidh ama wax kalaba oo maaragtay dab dhalin kara. Ta labaad laga saaraya waxa weeyaan inaanay iyadana jirin other mental disorders kale, inaanay jirin oo qofkan ku keeni kara inuu ilaa heerkan gaadho, dhibaatooyin kale oo maaragtay xanuun oo nafsi ah kale ama maskaxiyan amaba xanuun kale oo maskaxda ku dhici kara oo sababi kara oo aan ka baxsan baxtaa in maaragtay psychiatric ama psychologyga ka baxsan inay keeni karto. Sidee loo daweeyaa marka xanuunkan pyromania la yidhahdo? Dawo ma laha ilaa hadda, weli waa lagu daba jiraa. Wax dawo oo uu leeyahayna ilaa hadda cidima sheegin. Waxa keliya maaragtay loo sameyn karaa qofkan dee waa in maaragtay la qabto ama waxaa la dhahdaa incarceration in la sameeyo, ama qofka dee in adigu dubadejin oo kale lagu sameynayo noqonaysa adu qofkan in maaragtay la talin ama waxyaaba noocaas ma la siin karaa kolley, laakiin dawo la sheegi karo oo maaragtay jirta oo qofkan ka caawinayso in arrintaa ka tago ma jirto. Halkaasaan kusoo koobaya caawana casharkaas pyromania la yidhaahdo. Koley inaga waayahan dambe anigu sidaan arkay dadkeena uu dab baa kusoo badanaya. Waxaan kala garan waayay anigu dabkan soo badanaya ma marka hore baanu qofna ogeyn dee magaalo kale waxa ka dhacaysa, oo dee waayihii hore maynaan ogaan jirin, qof kasta magaalada ku noolin, gaar ahaan xaafadda kusii noolin buu ogaan jiray, oo hadda waxaa batay fiidiyodan lasoo duubayo. Mise maaragtay dee pyromania lafteeda soo korodhay, ama dad baa jira dee siyaabo kale u gubaya wax. Labada mid bay noqonaysaa. Koleyse waxay u badan tahay inaanay maaragtay aniga ila muuqata dababkan badan ee kacaya ee dalka dee laga soo duubo meelo badan Inay tahay un berigii hore inaynaan maaragtay cidi soo duubi jirin, oo de Facebook tan isugu yimi iyo meelaha kale baraha bulshadaba. Marka ay sababtaasi keenayso inaynu aragno dabkii oo sii farabatay, dababka kacay oo sii farabatay. Siyaabo kalena waa jiri karta in la baaray u baahanta, laakiin lafteeda oo aan la oran mar kasta dabkii waa maaragtay dab baa kacay, waa la baktiyey, halkaana lagu ilaawo. Waa day la tahay dee inay iyagu laftooda baarayaan dadkaasi, waana de warka hayna halkaas inta innaga inoogu joogsamayso warku, dab baa halkaa ka kacay inoogu joogsamayo. Marka halkaan kusoo koobo wixii intaa dhaafsan. Daawatay casharkaas haddaad daawatay, wixii kale ee maaragtay hadday tahay sida ila sii socon lahayd ku saabsan, halkii aad ku aragtaba muuqaalkaas waad garanaysaa. Waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Wassalaamu calaykum.